Lacagtan deeqda ah ee maanta hay-adda samafalka Hormuud Foundation ay u qaybisay carruurta agoonta ah ee magaalada Muqdisho ku nool qaarkood ayaa waxa ay gaaraysaa $100,000, waxaana ay qayb ka tahay deeqda lacagta iyo raashinka isugu jirta oo Hormuud Foundation ay dhowaanahanba ku afurinaysay dadka danyarta ah. Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaasha 18 hay-adood oo iyagu markaa xanaaneeya carruurta agoonta ah, waxaana mas-uuliyiinta Hormuud Foundation ay kala hadlayeen maamulayaashaasi sida loo gaarsiin karo lacagtaasi carruurta agoonta ah. Qaar ka mida maamulayaasha ayaa waxa ay ka mahad celiyeen taakulaynta Hormuud Foundation ee carruurta agoonta ah, iyagoo ballan qaaday lacagtaasi in sidii loogu talagalay ay u gaari doonto agoonta loogu dhiibay.
Ahaa man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ciddaan dadka u mahadnaqin ee abaalka u gashay, Ilaahna kuma mahadinayso. Marka waan idiin mahadnaqnay bacd Allahi subxana wa tacaala, waana mahadsantihiin camalka khayrkood samaynaysaan.
Waxaan idin leeyahay horta hore jizada Ilaaha bixiya. Ilaahay baa horta idiin weydiinaynaa inuu abaalmarin idinka siiyo. Barnaamijkan aad maanta bilowdeen, aad dhahdeen maaragtay mu'asaskan wax ugu dhiibaynaa, maaragtay waa fikir aada u wanaagsan runtii markii la yidhaahdo, because dadkani waa dadkii runtii gacanta ku hayay ilmaha agoonta ah, macnaha ideadan idea.
Maamulaha Hormuud Foundation Muuse Axmed Nuur oo gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrinkani ay ku taakulaynayaan agoonta Soomaaliyeed uu qayb ka yahay barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan ay shirkaddu ku caawinayso dadka danyarta ah.
Duco iyo ammaanba adinkaa mudan, adinkaa haye. Waxaa cidaan wax siina ma aragneen haddaadnaan meel ku hayn lahayn. Sababta ma suuragal maaha agoon bannaan marahaya si wax loo siiyo ama nidaam wax lagu siiya waa adkaanaya, ama wixii yaraayood haysay si loogu nidaamiyaa waa adkaanaysaa. Inaad meel ku haysaan ood mas-uul u tihiin baa maaragtay micno badan samaynaysa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan halkaan idinku guddoonsiin doonaa, haddii Alla yidhaha, 18-kaas hay-adood oo agoommada haya waxaan guddoonsiin doonaa lacag 100,000 ah, insha Allahu, oon idiin kala qaybin doono haddii Alla yidhaah. Hadda xilkeedu adinku idin saaran yahay. Kolley waa uun dardaaran oday, waa uun iska dardaarmaa, laakiin inaad gudan doontaan baan ku rajo weynahay. Haddaan dardaaranka marka aan yaro sii kusii dheeraado, waxaa waaye mas-uuliyaddaas adinka ayaa qaaday amaam Allaahi.
Inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa Hormuud Foundation waxa ay sidan oo kale taakuleen u gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ciidanka naafada xoogga dalka ee ku jira Isbitaal Martiini, bukaanada ku jira isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kale dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo ugu dambeyn maanta oo ay markaasi lacag $100,000 u qaybiyeen qaar ka mid a carruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda.